Wanaagsan idin lahaantiin saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Hadday tahay marka koowaad isla markaana channelkaa soo booqatay mise muuqaal kusoo gaar, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan fogeysaan. Waxaan rabaa inaan soo qaato, Allah u naxariistee, dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, waxaa ku geeriyooday wiil u dhalay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ahaa nin qaari ah oo islamarkaana wax badan dalka usoo qabtay, isagoo da-diisu aada u yar tahay. Wiilka horta taariikhdiisa haddaan iga warramo, wuxuu ahaa nin yar oo islamarkaana ilmaha u dhalay Sheekh Cabdirashiid midka u yar ayuu ahaa. Wuxuuna ahaa qaadimka sheekha oo inta badan sheekh raaco. Kulandibeedkii ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayuu qeyb ka ahaa, wuxuuna socday sheekha. Kadib waxaa dhacday in uu sheeganayay xanuun yariis ah, sida oo kaleeto in wadnaha uu xanuunayay, laakiin ma aysan jirin wax xanuun ah oo islamarkaana isbitaal loo geeyey mise daawo u qaatay. Kadib sheekhuu la socday, sheekha wuxuu aaday Maka, isaguna wuxuu ku laabtay dalka Qatar oo hal bil kahor ayuu magaalada Nairobi ka tegay, caasimada dalka Kenya. Kadib micnaha tiisa ayaa amaatay oo sidaa ayuu ku geeray, Allah naxariiste. Wiilka asaga familkiisa, qoyskiisa gaar ahaan, waxay sheegeen inuu ahaa nin Soomaalida aada u jecel oo micnaha Soomaalida aan kala qaadin, qabiil aan qaadin, ilmo diimeed, ilmo tarbiyaysan inuu ahaa baa loo sheegay. Sidoo kale waxaa la sheegay in wiilka asaga ah uu dhammaan soo maray dhulka Soomaalida degto, gaar ahaan kuwa dowladda ay haysato, hadday noqoto Muqdisho, Hargeyso, dowlad deegaanka, dhammaan inuu soo maray. U ahaa nin luqadda af Soomaaliga si fiican u aqaan, laakiinse aan waddan ku dhalanin. Waxaan rabaa marka wiilka horta qaybta commentida waxaan ga codsanayaa inaad ugu soo duceysan, Allah u naxariisto. Waa nin maskiin ah, islamarkaana daaci ah oo diinta ku camal falay, bartay, ahna micnaha nin qaari ah oo taraabiyaasha masaajidaha ka tujiyo. Wiilka asaga ah dee wax dembi maanta ma uusan gelin, oo nin maanta dembi galay oo wax dilay mise siyaasi ah oo lacag waddan uu leeyahay dhaca muusan ahayn. Taas markii laga soo tago, haddana waxaa kaaga wuxuu ahaa wuu laqmaday. Wuxuu ku laqmaday waxa weeyaan nin wuxuu ahaa maanta bulshada u baahan tahay, sida aabihiis oo kaleeto. Aabihiis waxaan ognahay iyo micnaha reer kusoo jeedabu inay yihiin dhal culumo oo diinta ay barteen, islamarkaana ay arday fara badan soo saareen. Marka wiilkan maanta dee waxaan moodaa in maanta ay noo tahay maalin madow, oo wiilkan haddii uu noolaan lahaa uu soo saari lahaa arday aada u tiro badan oo islamarkaana Qur-aanka laga faa'iidaysan lahaa. Laakiin Ilaahigii subxaana watacaala isaga abuurtay micnaha ayaa oofsay, nagana jeclaaday. Marka waxaan leenahay markuwaad qoyska isaga tacsiya u direynaa haddaan nahay bahda warbaahinta. Waxaa kaloo aan leenahay oo micnaha aan sheegayna mise aan la qaybsanaynaa, annaga xitaa waxaan qayb ka nahay dadka iyo dhibaatada iyo tacsiyada islamarkaana ay soo gaartay, waana waxaan aada uga xunnahay. Adduunkan cid kasta ayaa dhimanayso, dee nin kastaba maalin muu leeyahay, laakiin markaad dhimanayso wax wanaagsan lagaa sheego oo micnaha taadaa imaatay, waa dhimatay, xumaanta ayaa laga sheekeeya, wanaaggaa laga sheekeeyo, waxaa micnaha dee aabarta laga sheekeeyo, waxaa dadku taha laga sheekeeyo. Wiilkan maanta wuxuu micnaha ka nasiib badan yahay dad maanta joogaan waddanka madax ka ah, hadday noqoto wasiiro, hadday noqoto madax buu ka micnaha fiican yahay. Oo waxa weeyaan waa nin Qur-aanka bartay, ku camal falay, akrin jiray, tujin jiray, dadka beri jiray weeyaan. Marka waxaan rabnaa waxa weeyaan in aan micnaha ku duceysano inaan helno ilmo noocaas oo kaleeta ah. Wax muhiim ah in micnaha ilmahaynu ay tarbin micnaha tarbiyaysanaana wax qurux badan. Marka waxaan leeyahay oo bulshada Soomaaliya uu micnaha ku baraarujinayaa, dee ilmo fara badan baa dadka aan dhalnay oo micnaha aan haysanaa, aan korsanaa, ilmaheena qaarkood ma tarbiyano. Oo maanta markaad fiiriso, tusaale haddaan kusoo qaato magaalada Muqdisho, inta badan waxaa ka as-aasan weer wax la yidhaahdo ilmo tuuga, nin micnaha dee darooga micnaha ka ganacsanayo, nin darooga micnaha isticmaalayo. Marka ma intaas dhan maxaa fududaynayso? Nin baa maan dhaxaas hooyadiis qowracay. Waxyaalaha markii la baaray lasoo wax weeyaan wiilka asaga daroogo isticmaalay, maskaxdiisu aad waaye, maskaxdiisu waxay mid fadhido, waa nin da'diisu aad weyn tahay markii loo bardhigo wiilkani. Oo wiilkan da'diisu aad bay yar tahay, oo wuxuu jiraa da'da la yidhaahdo 21, wax noocaas oo kaleeta ah. Marka waxaan leenahay waxa weeyaan tarbiyadu waa wax muhiim ah, qofkan micnaha looga baahan weeyaan. Marka haddii ilmaheena aan tarbiyano, Dee waalid wanaagsan bay naga soo baxayaan oo micnaha maalintii aakhirana waa noo shafaaca qaadayaan. Laakiin hadday micnaha ilmahaada caasiyan yihiin oo isla markaana aad controli karin, ku ixtiraameynin, kalaabiyaday aadayaan, waxaad micnaha ku sugan tahay naftaada adigu waalid ah inuu dambi kaa soo gaaro. Ilmaha diinta aan barno oo wax kastoo wanaag ah oo dhaqankeena ku saabsan aan barno. Had tusaale, wiilkan Allah u naxariistay geeriyooday, dhan kasta uu ka diyaarsanaa, hadday noqoto dhan dhaqan, haddana mid diiniba, intaba wuxuu ahaa nin aqaano oo isla markaana bartu ahaa. Sababtana maxaa weeye? Waalidiintiisa weeyaan, waalidkiisaa tarbiyeeyeen. Waalidka waxay tuseen inay jirto waxa la yidhaha dhimasho, uu beri dhimanayo, uu noolaan karo. Wuxuu og yahay, laakiin si sudden leh, sudden death wax Allah ku dhacay oo dee wuxuusan dee filanaynin, mise Ilaahay kuma daran waxa la yidhaahdo laqmashaadi wuu laqmadaaday ninka asaga ah. Laakiin waxa weeyaan waa nin shaqaystay dee camalka loogu talagalay iyo waxa micnaha adduunka loo keenay, nin og buu ahaa. Kadib micnaha waxaan leeyahay uma cabsanayno. Alla subxana watacaala waxaan uga baryaynaa in jannada uu geliyo. Kuwa maanta xanuunsanna ee sariirta saaran mise xanuun dareemiyo, waxaan leenahay Ilaahay ayagana caafiyo. Kuwa dhinteenna waxaan micnaha Ilahi subxana wataala uga baryaynaa inuu Ilaahay subxana watacaala jannadooda ku manaysto. Waa wax micnaha waxa weeyaan aada loo xumaado. Aan is ogsoonaano mise aan isbaraarujino in micnaha dhimasho ay jirto. Maanta wiilkan ha noo noqdo role model, waxaan ku dayna ha noo noqdo. Dee qof kasta inuu dhimanayo ha ogaado, laakiin maalin baa leedahay, maalintaada ma dhaafaysid. Marka la imow inta adduunka joogto camal wanaagsan, Ilaahay ka baq, ogow waxa halkan lagu keenay inay tahay cibaado, islamarkaana la doonayo inaad Ilaahay subxana watacaala ilaaqaad la yeelato. Waxyaalaha Ilaahay subxana watacaala uu kaa reebay inaad ka hormaarto, inaad iska daasane wax qurux badan waa ku libaanaysaa. Marka waxaa leenahay waxa weeyaan oo ku soo celinaynaa, aan isfarno micnaha taqwada Ilahi subxana watacaala. Waxay xadiisni wuxuu ahaa xataa hal aayad Allah ka dhigee waxaa micnaha garanaysa bulshada faa'iidee. Wiilkan isaga ah wax badan buu noo faa'iideeyey, bulshadiisa wax u faa'iideeyey. Waxaan doonay waxa weeyaan ilmaha aan dhaleyno ilmaha ahaadaan tarbiyeysan, akhlaaqduna wax wanaagsan. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, had kahor magaaladii Kismaayo, caasimadda Jubbaland, magaaladii Kismaayo caasimadda kumeelgaarka Jubbaland, waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh. Wiil baa hooyadiis quracay. Askartii markay qabatay uu ninka ficilka aad xun uu sameeyey, markii la wareystay waxyaalaha uu ku hadlayey wax micnaha qof muslim ah oo iimaan le uu micnaha daawan kara ma aysan ahayn in hooyadiis uu qowracay. Haddana micnaha uu ka sheekeeyey hooyadiis dhibaatada u geystay iyo xitaa dhiigeeda uu dha waxaan bil-aadna may ahayn. Cunuga asaga marka ma yahay cunug si fiican loo tarbiyey? Waxaa laga yaabaa hooyadaas inay juhdi fara badan ay gelisay, ay jecleed oo micnaha jacaylkii halkaa u gaaray maanta micnaha abaalgud uga dhigay inuu quuraco. Waxaan doonaynaa marka haddii marka aa rabto in ilmahaada ay wanaagsanaayeen oo wada qurux badan ay ku dhintaan, waxaa qurux badan cunugaada inaad tarbiyeyso, mid diini iyo mid micnaha maadi intaba, inuu cunugaada yahay mid dee loo micnaha dee islamarkaana looga dayan karo ha noqdo. Saaxiibyaal, waad mahadsantihiin muuqaalka ku dheeraaday sidaad ii daawataan iguna xirantihiin. Waxaan naga codsanaya hadday tahay marka qaado isla markaana halkan aad soo boqoteen inaad soo dhawataan, kamid noqotaan kubnaan kuna xiran haddaad rajitin aadama.